Ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM iyo odayaasha Habar Jeclo ayaa ugu dambeyn sawiro ku soo galay deegaanka Buqdharkayn oo dagaalo kala duwan ay ka dhaceen. Dad badan ayaa isweydiinaya cidda soo gelisay ama sababta loogu ogolaaday in maleeshiyaadkan ay tagaan Buqdharkayn islamarkaana ay sawiro kusoo galaan, walow muddo 40 daqiiqo ku dhow oo ay ku sugnaayeen ay gebi ahaanba dib uga baxeen oo baneeyeen kuna laabteen aagga Balle Cumar iyo dhankaas iyo magaalada Caynaba. Xogo muhiim ah ayaa ka soo baxaya sababta keentay in ay dhinacyadu si weyn u loolamaan islamarkaana sawiro kala duwan ay kusoo galaan. Waxaana la isweydiinayaa islamarkaana sawiradan shalay ay kusoo galeen aagga Buqdharkayn ay caddaynayaan in horey wararkii loo sheegayay ay intooda badan ahaayeen waxba kama jiraan, islamarkaana in ay shala fursadii ugu horreysay ee ay heleen ay sawiro odayaashoodii iyo ciidankoodiiba kusoo galeen. Waxay sidoo kale muujinaysaa in gebi ahaanba aan loo ogolayn oo aysan horey u tegin deegaankaasi, islamarkaana shalay oo keliya ay tageen. Haddaba maxay tahay sababta shalay loogu ogolaaday? Maxayse ahaayeen sawiradan ay kusoo galeen kadibna aan la arag? Sababta shalay loogu ogolaaday in ay gudaha ugu galaan dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanka Buqdharkayn waxa ay tahay in ay si walba u qaadanayaan meydadkooda. Waxay si weyn maalmihii lasoo dhaafay ugu calaacalayeen ee Bisha Cas in meydadkoodu ay yaalaan aagga Buqdharkayn, islamarkaana ay ku qurmeen muddo dhowr iyo toban beri ah oo aysan cagta saari karin. Waan waan la galay iyo wadahadallo dheer kadib waxaa ugu dambeyn loo ogolaaday in la siiyo waqti ku dhow hal saac oo ay meydadkooda ku qaataan maleeshiyaadka Habar Jeclo, islamarkaana iyaga iyo odayaashooda oo wata ambalaasyo ay tagaan meydadkoodana si rasmi ay u qaataan. Waxaa loo diiday in ay qaataan hub culus iyo gaadiid dagaal. Taas beddelkeeda waxaa si rasmiya loogu sheegay in aan la aqbali karin in ay hubkaas culus qaataan. Walow muddo ay arrimahaas ku doodayeen, haddana ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday oo keliya in dhalinyaro waardiye ah oo qoryaha fudud wata ee garabka lagu qaato oo keliya ay halkaas la tegi karaan, balse wax gaari dagaal ah aysan la tegi karin. Sababta dhalinyaradan loogu ogolaadayna waxaa Bisha Cas ay ku sheegtay in ay tahay inay isku aaminaan deegaanka iyo inay tegi karaan, sababtoo ah
Kaskiyo ka saare maanka kalgacal hadda kuma qabo. Kaskiyo ka saare maanka kalgacal hadda kuma qabo.
ay wax ay isku difaacaan helaan inta loo soo gurmanayo, taas oo sababtay in loo ogolaado ilaa dhowr iyo toban askari oo wata qoryaha uu ugu weyn yahay PKM-ka iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano AK-47-ka. Aakayaashooda iyo PKM-yo ayay la soo galeen deegaanka, meydadkooda ayay qaadanayeen. Bisha Cas ayaa la socotay oo ambalaasya ku waday halkaas oo meydadka la saarayay. Balse naflacaarigu waxay sameeyeen in ay halkaas sawiro ka qaateen, islamarkaana iyaga oo dhex maraya deegaanka galeen sawiro keliyana ay doonayeen inay muujiyaan mar un inay gacanta ku hayaan deegaankaas, taasoo muujinaysay xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay naflacaariga SNM. Xaaladdu waxay u muuqataa in si walba ay ugu fashilmeen naflacaarigu in deegaankaas ay gudaha u galaan, dhammaanna isku dayadii kala duwanaa ee ay sameeyeen ayay ku fashilmeen. Haddaba shalay in ay deegaanka tageen, isku soo sawireen, meydadkooda ka soo qaateen, muddo koobanna ku jireen, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dhinacyadan ay si walba ugu fashilmeen uguna guuldaraysteen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda la xiriira xaaladaha iyo qaabka wax looga qaban karo. Waxayna tani muujinaysaa in gebi ahaanba si walba xaaladahoodu ay uga daba yimaadeen, u fashilmeen, islamarkaana ay u adag tahay inay helaan jawaab iyo sidoo kale go'aan rasmiya. Naflacaariga ayaana waxay sidoo kale tani muujinaysaa in hadda ka hor aysan wax fursadaba u helin ama aysan helinba sawir ama sabab qaab ay isugu sawiri karaan Deegaanka. Shalay oo ay meydadka ka qaadanayeen ayayna gebi ahaanba halkaas sawir kala daaleen, islamarkaana ay si weyn u bilaabeen in ay deegaankaas isku sawiraan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana mar walba muujinaya sida ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale in naflacaariga ay helaan xogo muhiima. Odayaashooda qayladhaan toosa ayay muujiyeen markii ay aaggaas isku sawireen, kadibna dagaal ayaa aagga kooban ka dhacay, madaafiic ayaa la isweydaarsaday, mar kale ayaana dib loogu celiyey in dhinacyadu ay ku laabtaan fariisimahoodii iyo sidoo kale goobihii ay ka yimaadeen. Aagga Caynaba ayaa ciidamadu ay kusii siqayaan, si walba ayayna ugu muuqdaan inay tahay kuwo saameyn kara dhankaas iyo naflacaariga, iyadoo sidoo kale guud ahaanba deegaanada, tuulooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan horyaalaahi ay muujinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Naflacaariga ayaana go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tallaabooyinkoodu waxay muujinayaan in ay si walba ugu fashilmeen dhammaanba dagaaladii, qorshayaashii kala duwanaa ay lahaayeen iyo abaabuladii gaarka ahaa ee ay ku jireen, iyadoo tallaabooyinka la qaadayahay ay bannaanka soo dhigayaan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa dhankaas iyo naflacaariga. Tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana ka dhigaya inay ku jiraan xilligii ugu adkaa uguna liitay ee si rasmi ah ay u heli lahaayeen cid xitaa warkooda dhageysata. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay uga dhigaysaa inay marayaan heerkii ugu dambeysay ama ugu liitay, iyaga oo qaadanaya go'aanba go'aan uu go'aanka uu kasii adag yahay, sidoo kalena meel marinaya qorshaba qorshaha uu kasii xun yahay. Waxaana sidoo kale ay qaadanayaan tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba bannaanka soo dhigaya xaaladda iyo sida ay ugu culus tahay halistana ugu tahay. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya xaaladda iyo sidoo kale halisnimadeeda, iyadoo sidoo kale la meel marinayo qorshayaasha gaarka ah iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay si walba bannaanka usoo dhigaya. Ugu dambeyn, deegaankan oo meydadka ay ka qaateen hadda uma dhowa sidii horey ahayd ayayna dib ugu laabteen, keliyase waxay ka faa'iideysanayeen weligoodba brobagandadii iyo beentii ay masaakiinta iyo shacabka taageera ku shubi jireen in ay fursad u helaan oo ay muujiyaan inay halkaas iyagu haystaan islamarkaana ay ku sugan yihiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee deegaanka iyo shabka nafalcaariga.